Dhisay baa xeer Ciisena lasoo raaciyey 4.5-ka Ciise inoo sameeyey. Walaalayaal, walaalaheen inaynu ka abaalka dhacno maaha. Inagu shalay baynu abaal u gallay dowladdii Soomaaliya xoreysay dalka Jabuuti, Ilaaha u naxariistay Maxaa Siyaad Barre.
Afrika oo dhanna way xakuntaa ugu dar, Afrika oo dhanna way xakuntaa ugu dar. Xakumaadda Afrika oo dhanna soo Jabuuti baa maanta qaaday.
Qalbi u kaada quraxay, waa runtaaye, qalbi u kaadi. Marka xeerkaana ayaga inoo soo sameeyey waa xeerka 4.5-ka Soomaali maanta lagu dhaqo. Taa markaan taa kasoo gudbo, dee Ciise de Itoobiyana wuu degan yahay, Jabuutina waa wadankiisii, dee Soomaaliyana maxay tolay Somaliland hadda meeshan qoladan hadda Somaliland isugu yeedhaan ictiraafka weli helin, halka xeerkii Ciise uu ictiraaf ka helay ayagu weli ictiraafka helin. Dee way degan yihiin oo Ilaahay baa ku beeray. Midda kale, meeshan Saylac waa meel soo jireenoo xitaa waxaa deganaan jirtay Yuhuud, Turki baa deganaan jirtay, Hindi baa deganaan jirtay, Carab baa deganaan jirtay. Xitaa mar waxaa ka dhisnayd boqortooyadii Etoobiya Ifaa deganaan jirtay. Cadal baa ka dambeysay oo Etoobiyaan ahayd. Mar xitaa waxaa Yaman looga soo magacaabay Sharmaake Saalax oo nin Garxajis ahaabaa xukumi jiray. Marka dee waxay ahayd maaragtay meel geeskan Africa laga soo gaadhsiiyo, ma garanaysa, ayay wax lagu soo gaadhsiiyo oo dee camiran bay ahaan jirtay. Way awdanto, waxa ku kacay duufaano iyo dabaylo oo markay dhibaatadaasi ka dhacdayna markii dambe Faransiisku dekada Jabuuti baa halkaa la sameeyey, Jabuuti baa loo guuray. Markii faaruq noqotayna Carabtii iyo Soomaalidii xoogaa xaggan waxay yimaadeen Berbera. Marka saasay meeshaasi ku saqiirtay oo waxay iska noqotay magaalo aan korin bay noqotay. Intaa markaa intaa kaga soo gudbo, dhulka waxaa lagu gartaa dadka degan reer miyiga. Dee reer miyiga halkaa degan ee xoola dhaqatada ah ee maarata caanaha iyo xaabada iyo milixda keena waa Ciise weyne weeye. Xilligii gobolkan Awdal la magacaabayey, Siyaad Barre xitaa tirkoob buu dadka u diray, inta Ciise ah iyo inta Samaroona. Dee Ciise waxaa laga helay Saylac iyo Lughaya, Gadabiirsayna waxaa laga helay Baki iyo Boorame. Saasay ahayd dowladdii Soomaaliya marka gobolkan Awdal la magacaabayey. Xaqiiqada saxda waa sidaa. Haddaan dib u noqdana xilligii Ingiriiska, maxkamiyadda Ingiriiska dhulka Somaliland la yidhaahdo uu xukumi jirayna, dee maxay tole oo aynu ahayn waqooyi bari iyo waqooyi galbeed oo labada gobol aynu ahayn oo Ingiriisku ina haystayna, dee laba xildhibaan baa uga soo kala bixi jiray Seylac iyo Lughaya oo xilligii Ingiriiska, oo dee isku xisbi baynu ahayn Ciisaha iyo Gudabiirsayga oo USB baaba laysku keen odhan jiray xorriyadda markaynu qaadanaynay. Markii dambe oo dowladdii weyneeda Soomaaliya la noqdo oo la midoobayna, dowladdii Cabdirashiid, Allaha u naxariistay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, dee laba xildhibaan baa uga soo baxay maxay tahay Saylac iyo Lughaya, oo qof iyo cod weliba kusoo baxay, food kusoo baxay oo beesha Ciise weyne uga soo baxay Lughaya iyo Saylac. Marka meesha Saylac la yidhaahdana, dee ugaasyada Ciise 19 Ciise, 19 ugaas oo Ciise weyne ah baa madaxa lagaga xiray oo lagaga caana shubay, oo kan ugu dambeeyey hadda iyadoo Somaliland jirto ayaaba lagu maaragtay lagu caana shubay. Ugaaska hadda jooga ee Ciise weyne waa ugaaskii ugaaska Samaroon hortiisa ka lahaa maayarka Hargeysa, ugaaska Soomaali, ugaaska lagu sharafta badan yahay dhaqanka Soomaalida waa dhaqanka Ciise, ugaaska weeye. Isagoo ugaaska Galbiirsay fadhiyo horteeda watay beesha Isaaq ka qirayeen ugaaska Ciise iyo maaragtay sharaftiisa iyo dhaqanka Ciise.
Soo gaabi darwiish deerare, cajalada nagu duldaartay.
Waa cajalada. Marka waxaan kusoo gebagabeynaya ay tahay, xeerkan Ciise ma la joojin karaa mise lama joojin karo? Xeerka Ciise lama joojin karo oo Somaliland ma joojin karto. Waxaanay u joojin karin, dee Somaliland dowlada isku diri mayso. Hadday la dagaalanto xeer Ciise, dee Ciisaha Etoobiya la dagaalamaya oo siyaasadda Geeska Afrika wax laga weydiinayo, Ciisihii Jabuuti baa la dagaalamaya. Somalilandna waa gobol yar aan ictiraaf haysan, baasaboorka Jabuuti ka qaata, Etoobiya ka qaata, lacaguhu ugu soo dhacaan dalka Jabuuti, maaragtay tijaartiisa oo dhan dalka Jabuuti dhaqaalihiisu yaal. Marka walaalahood Ciise waa dowlad iskuma tiri karaane, waa iska aqbalayaan. Dowladda Somaliland baana xeerka Ciise ilaalinaysa, dadkana soo dhaweynaysa. Laba maxay tahay reerka Gadabiirsay yara ka masayray buugana dejinaya kolay lacag siiyaan.
Darwiishay dowladdaa Ka sheekeey eeg Darwiish, waxaad moodaa inaad wax isdhaafinayso. Dowladda aad ka sheekeynaysid waa dowladda Ciise iyo Samaroon isku diraysa oo midba dhinac kasoo riixaysa oo meesha qalalaasa ka wada. Marka mas-uuliyadda ma qaadi karto. Fiiri, degmadan waxaa raba nimankan Etoobiyaan raba inay qabsadaan.
Beelahan degan oo Isaaqa iyo Samaroon kalena Ciise responsibility ma qaadi karaan. Marka waxaa la rabaa istaraatiijiyad lagu hoosgeeyo Jabuuti. Labadan degmo waa inay Jabuuti ku biiraan oo calanka Jabuuti laga taagaa si Faransiiska iyo Jabuuti uga ilaaliso Etoobiya. Waa istaraatiijiyadda meesha ka socota, sababtoo ah qolyahan Isaaqu waxba macel aan dhamaysto. Waa xaqiiqda saxda ee meesha ka jirta baa waxay tahay in Samaroon iyo Ciise iyo Isaaqaan mas-uuliyad qaadi karin. Odagayra masalaha jooga waxba lama joogo, xitaa meeshii loo dhiibay ma tegi karo. In lagu tilmaamo waa dowlad iyo mas-uuliyad buu qaadi karaa, waa dadka isku dira wey isaga iyo kooxdiisu. Ciise iyo Samaroonna isaga isku diray, isaga iyo Ciise iyo Samaroon, sababtoo ah saddexdooda mas-uuliyad ma qaadi karaan. Marka waa in dowladda Jabuuti labadan degmo ay si toosa u hoos tagaan si ay Itoobiyana uga badbaado, qabiiladan yaryar ee halkan degan aysa isku qabsan, calanka Jabuuti laga taagaa, degmo Jabuuti ka mida noqotaa, si Jabuuti Faransiisku u dul ilaaliyo, sababtoo ah dadka deegaanka degan mas-uuliyad ma qaadi karaan, qabiilka Isaaqana mas-uuliyad ma qaadi karaan, Samaroon iyo Ciisena mas-uuliyad ma qaadi karaan. Marka si Etoobiya looga Etoobiya sugan dhamayste, si istaraatiijiyadda socota waxa weeye in Etoobiya ay Saylac laga badbaadiyo. Say ku badbaadaysaa? Waa in Faransiiska iyo Jabuuti badbaadiyaan. Marka ujeedada la wadaa waxay tahay labadan degmo iyo xeebaha dhulkan in lagu wareejiyo Etoobiya si loo badbaadiyo dalka Soomaaliyeed. Jabuuti reerka yara qayilsan ee masalaha joogana naftoodana ma badbaadin karaan, iyagana wax ma badbaadin karaan. Odaygana wax allaale wuxuu la joogo habeen iyo maalin waxay u tahay ma yaqaan. Dubay buu iska joogaa, waa nin dadkan meesha lagu ilaaliya oo mar uun meesha inay koraan qabsan. Marka istaraatiijiyadda noocan waa in dowladda Etoobiya la hoosgeeyaa Faransiiska iyo Jabuuti, waa inay hawshan la wareegaan. Dadku waa inay intaa fahmaan.
UK ma ka baxday qalbi? Waad falanqaysay, siyaasiyadna waa tahay, aragtidaadana xor baad, waana kugu ixtiraamaya qalbi. Laakiin anigu sidaan u arko wax iila muuqdaan, waxaanu arkaa in maaragtay jiritaanka Somaliland uu ku xidhan yahay xeer Ciise in lagu soo bandhigo Saylac oy ogolaadaan oo weliba waardiyeeyaan, Samaroonna runta u sheegaan, ayaguna xeer Ciise soo dhaweeyaan, waayo jiritaankooda ku xidhan. Hadday ka hor yimaadaan xeer Ciise, ayaga iyaga isdoondooni doona. Waa sida saxda ah, waayo dantooda ku jirta. Anu caadifad kuma hadlo markaan siyaasadda falanqaynayo, xaqiiqadan dul istaaga. Xeer Ciise hadday diidaan Somaliland iyo Ciro, hadday kasoo horkajeestaan oo ay balabalaa geliyaan, waayo dowlado waaweyn oo Geeska Afrika oo daris leeyihiin ayaad la dagaalaya oo siyaasad kula dagaalaya oo kor iyo hoosba kala dagaalaya. Marka dantoodu waxay ku jirtaa ayagu xeer Ciise inay soo bandhigaan, maxay tahay, u mashxaradaan, maxay tahay, Saylici u ciyaaraan, u dabaaldegaan, weliba gaadaka ciyaar kusoo dhaweeyaan. Waa hadday doonayaan inay sii jiraan oo Geeska Afrika sii joogaan, nabad sii ahaadaan. Waa aragtidayda saxda ee siyaasiga bilaa caadifada ah.
Halkaa ii dhig Darwiishay, Halkaa ii dhig, dad kalaa siinaya, waqti dheer baa ku siiyey. Horta laba erey baan dhahayaa. Horta niman yahow, waa ku siinaya inaad arso. Dadku Soomaalidu way qabaalaysantaha, qiiray ku jirtaa. Walaal, Etoobiya 100 sano waxay lahayd laba hadaf: inay webiga xidhato iyo inay bad hesho. 40,000 oo askari oo ciidamada mariiniska badda Sooma Faransiisku u tababaray, laba markab bay iibsadeen. Jabuuti bay kire ku deganaayeen. Lacagtii baa ku badatay, waa lagu soo dallacay. Waxay dhaheen waa ka qaadaynaa Jabuuti, dhawaan baan qaadaynaa, meel baan geysanayna anagu leenahay. Meeshii la geynaya waa Saylac. Beel yaroo Isaaq iyo oday yaroo xiiranoo samasallaha fadhiya iyo beel yaroo Samaroona iyo beel yaroo Ciisa Etoobiya kama celin karta Saylac. Maalin dhawood waxaa yimid lix nin oo kuwa ah taariikhiyana oo dhulka baara. Hargeysay kasoo degeen. Generaal waxaa ku jira Itoobiyana oo Herar haysta. Hargeysay kasoo degeen, Saylac bay yimaadeen, baaritaan bay ka wadeen. Cira Hargeysuu kusoo dhaweeyey, gaadhi buu soo saaray, Saylac buu geeyey. Waxaa la baadhaya qadiimi caasimadda Saylac waxay ka tirsan tahay dhulka Etoobiya. Istaraatiijiyadda iyo iskuullada Etoobiya waxaa lagu dhigaa Saylac inay ka mid tahay Etoobiya. Nimankaasi way yimaadeen, baaritaan bay ka wadeen. Odagayra masalaha jooge iska deganay halkaa iska qoslana wuu soo saxiixay, wuxuu yidhi orda Saylac taga. Gaadhaa lagu soo qaday, Saylac baa la keenay, baaritaan bay ku samaynayaan. Waa hordhac. Madaxweynaha Etoobiya soo duulay, wuxuu yimi Jigjiga, wuxuu yidhi ciidamadii New Booliska dib ha loo soo register gareeyo, 10,000 oo New Boolisaa la rabaa. Heegan baa la geliyey oo culummadu la shiray, odayaashu la shiray, wadaadadu la shiray, ciidamadu la shiray. Soomaali Galbeedkii wuxuu yidhi hawl baa waa diyaar garooba. Waxaasoo dhan waxaa loo diyaar garoobaya dekedan Saylac. Okay, Saylac beelahan Isaaqa iyo beelahan Samaroonka miyay daafici karaan? May. Responsibilitygeeda ma qaadi karaan? May. Odagaara masalaha jooga ma dowlad baa? May. Waa beel yaroo halkaa iska degan oo victim ah. Wax ma qaban karaan? May. See ku badbaadaysaa wey? Which option? Xagee ku badbaadaysaa? Ilafiiq waa in la hoosgeeyaa dowladda Jabuuti. Soomaaliya konfambil maaha dowlad qabanaysa dalka. Mas-uul Xasan kama noqon karo Saylac, ciidamana ma hayo, awoodna ma hayo. Marka waxay noqonaysaa inuu Xasan iyo ay kala shaqeeyaan dowladda Jabuuti iyo Faransiiska in Jabuuti la hoosgeeyo dhulkan si loo badbaadiyo in Etoobiyaanku yimaadaan. Etoobiya haddii halka soo degta, maxaa lala kulmayaa? In Soomaaliya la kala jaro, Itoobiyana ay dhinacaa noqoto, Jabuutina ay dhinacaa noqoto.
Jabuuti aakhirka 30 sano kadib maxay noqonaysaa? Xaafad Etoobiya ka mid a. Caqliyadiina iyo maskaxdiina si fiican ha u shaqayso. Reerahan yaraa barooranaya, boog lagama qarayo, kale lagama qarayo. Reerkan murqaansana Hargeysa degan, wuu walaal, reerkan murqaansanow, mas-uuliyadna ma qaadi kartaan, waxna meesha kuma haysaan. Qolyihiina kaloo samarano huuna huuna haya iyo Ciisowna halkana Itoobiyana kama daafici kartaan. Soomaaliyana dowlad isku filan oo daafacaysa maaha. Idinkuna maamul goboleed Ciise iyo Samaroon intay heshiiyaan oo dowlad noqdaan oo maamul goboleed noqdaan, awooddaa ma yeelana karaysaan. Ciise iyo Samaroon intay isu yimaadaan ma oran karaan dalkayaga aan maamul goboleed la baxno oo samaysano saan dalkayaga ugu daafacna. Awooddaa ma lahan. Iyagii baa isku haysta, boog la qaban maayo, boog la keerayn maayo. Marka waxay dantu bidaysaa in la hoosgeeyo dowladda Jabuuti si Etoobiya looga badbaadiyo, reerkan murqaansan looga badbaadiyo, Soomaaliya in la kala gooyo mustaqbalka dambe looga badbaadiyo. Marka fikradayda iyo aragtida waxaan rabaa nooca u shaqaynaysa, aragti yaroo daciif uma baahni. Soo dhawa, Cabdikariino.
Cabdikariin, inaga koreyna war, salaamu calaykum.
Haa, inaad ma ii daysa, Aadanow, badin maayo hadalkee, raallahow. Mise waa soo koobaysaa? Waa ku sugaa.
Maya, siida Cabdikariino.
Aadanow.
Maanta dhan buu Aadan joogaa ku hadlaye.
Waayahay, aad baan kuu salaamaya. UK darwiishada waa salaamaya, Niini, asxaabta kale, Aadan, dhammaantiin waa idin salaamaya. Xamse, qof kasta magaciisaan ku salaamaya, asxaabta kale oo inala saaran, inta kale hoos inaga dhegaysanaysana waa salaamaya. Inaadeer horta UK horta runtii wax badan baad iftiimisay marki ha waa lay maqlayaa inaadeer, soo maa UK?
Istaraatiijiyadda saxdaa weeye Imaaraadka kala shaqeynaya. Anigu wax badan baan ku ogaayo, Cabdikariin, oo ku soo.
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad. UK marka runtii waxbay iftiimisay. Qofku horta dee horta sida wax u jiraan oo waaqiciga baynu rabnaa, waa la doodi karaa, laakiin pointiga hadda laysku haysto oo muhiimka ah oo aragtida siyaasadeed oo meesha ka jirta, ma Xeer Ciise in meesha lagu soo bandhigaa mise waa arrin kalea meesha ku jira? Absolutely, Xeer Ciise dee waa magaalo ka mida magaalada, magaalooyin beeshaasi ay degto, waana lagu soo bandhigi karaa aniga aragtidaantayda. Laakiinse hadda meesha qodobka ku jira oo runtii muhiimka ah waxa weeye, yaa isku haysta meeshan? Aragtidan dhahaysa Ismaaciil Cumar Geelle meeshu waa ku jira ama runtii dabadu ka riixayaa, waa aragti siyaasi oo la qabo. Runtii markii si loo eego UK, waxaynu ognahay taariikhda markaynu dib u eegno, qoladan Cabdiraxmaan Ciro iyo markay buurta saarnaayeen, raggii lacagta ka bixiyey ee kursigan keenay bay ka mid ahayd, iyadoo dowladda federaalku xitaa qayb ka tahay. Muuse sababtii ay Jabuuti isku laayeenna waxay ka ahayd arrinkii MOU-da ee meesha soo galay lagu saxiixay ee Etoobiya, ee qodobkii asaasiga ku jirayna waxay ahayd meesha Etoobiya in la siiyo meesha la yidhahda Saylac. Xitaa lagu hayo may ahayn, sababtoo ah Saylac 50 kilomitir bay Etoobiya u jirtaa, waa meel xeebta ah oo aada ugu dhow. Itoobiyana waxaan leeyahay, Jabuutina dhaqaalaheedu waxa uu ku xidhan yahay de waa waxa baddaa ka soo gala. Marka runtii Cabdiraxmaan Ciro Jabuuti dhaqaalo badan bay ku bixisay. Muuse meesha waa laga kaxeeyey.
Haddii Saylac Etoobiya qabsata, Jabuuti way ku daysay iyo Berberaba, labada way ku daayeen.
Ha, absolutely, waa dhimashadooda inaad sababta loo keenay ee ninka Muuse ah meesha looga kaxeeyey ee runtii hadda Jabuuti ay Cabdiraxmaan Ciro meesha u keensatay. Odaygan Cabdiraxmaan Cirona waxa weeye iyaga gacanta ku haya. Xaqiiqda markaan idiin sheego, kama hadli karo, waxba ma dhihi karo, iyagaa xiniyaha haya. Waa ka Dubay qol ku xidhan oo ma garanaysa halka hafeen iyo haf baasada loogu keenayo oo dadka shacabka diyaaradda lasii raacay, xaqiiqda marka la eego. Marka Cabdiraxmaan Ciro waxaad moodaysaa fursad ballaadhan inay halkaa Jabuuti ka heshay, dadkeedii midaysatay, dad badan oo deegaanka la keenay, boodhino badan laga furay. Xaqiiqda markii la eego, haddii qof kale oo Cabdiraxmaan Ciro ah oo maanta uu meesha ka baxo, nin kale hadduu yimaado isla meeshii laga bilaabo MOU-dii Etoobiya soo celisa, ka warrama, soo khatar geli maayaan? Marka way ka gaashaamanayaan. Labadan beeloodna waa wadiiqo loo soo marayo, ma aha siyaasadda guud ee meesha ka jirta. Marka laba qodob baa meesha laysugu hayaa. Qolo horta waxay taageeraysaa nimankaas Samaroonta ah oo waxa weeye Muuse Biixi iyo kornayladii nimankii meesha ka tegey ee xisbigii hore ayaa meesha ku jira. Samaroon bay la jiraan, qaybo badan oo Habar Jeclaa iyagay la jiraan. Qoladan meesha joogta ee Cabdiraxmaan Cire familigiisana Ciisahay la jiraan oo Jabuuti baa meesha keentay. Marka.